Markaa walaalayaashu, waxa yar qurux badneed doraad markaad fiisaha iyo fiisaha ku soo rogtay ee maatida iyo carruurta airport walba iyo ilaa Adiiska wadhnayd ee ka cabaadaysay, eed adiguna guusha iyo darajada mudasaad ku raaxaysanaysay. Markiiba ahayd, "Walaalayaal, walaalayaal, lacag baan ku guranayaa, raalli ahaada." Markaas ayay kaaga ekay. Waxaa la yidhi nin bidaar leh ayaa naa qabay. Kabacdina marka islaantii gamaaday bay bidaartii ilowday inuu bidaar lahaa. Habeen barhkii baa tiri carruurtii intay dhaxan dhacday bustaha ku hagaajiyo, madaxii unbay taabatay bidaartii, waa u silbatoo dabadii unbaa looga dhigay. Habeen barhkii bay gujisay odaygii oo tiri, "Meel baasaa laku geeya oday, carruurta dabada ka weeci, waana madaxii." Gabadhiina wuxuu yidhi, "Sootii duleedow jin dagaagay maagtay aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, sootii la doorshiye dalandoolin laga dhigay." Halkaan fasilo. Reer baa jees ahaa, xidh cidlaa buu degan yahay. Casarkii baa istiri islaantii xaabadoon jin caydhaho aanay ogeyn oo casarkii reerka duleedka degay oo iswada haysto oo waxbaba sidan oo shidanaya oo adduunyaba aqaliya waxay wateen inan yaroo markaa dhashay. Intay aqalkii dhiseen, wadadii ka dhiseen, inankiina jiifyo iswada haysta uunbay say u socotay tiyo guduntiisa ta xaabada aqalkii inta jidha inankiina ku joogsatay. Mid weliba wuxuu hayey buu ku dhuftay. Kolkaasay kolba lafijabaysay sida islaantii u gaabanaysay demta ugu hayeen ayaa ciirlul noqotay, bahasha yara gurguurata ee qolofta leh ama dalandoolitaa taqaanaan. Markaa ninkii naagta qabay dee ciirlushiisa waabu qaadan lahay, culimadu haddana ula tegi lahaa dalandoolidu balne naag uga dhigi karaan, waa balii dabiiba odhan lahaye. Waxay ka dhex gashay haddana dalandoolidii tii duudda isweydaarinaysa. Ninkaa islaantii sidiiba uga maqanta. Ninkii waxaan markii Laascanood dagaalku ka socda, culimadiina ilaa ta Nairobi lahayd, waxa weeyaan iidoorka ama maanta reer shaqsaqa iidoorka jannada lagu gelaya. Ninkii cilinkii nasaari waa idin lahaa baan waa bal waxaad yeelaysaan dadkan qoryaha soo qaateen nagu soo yaacaya tilahaan nimanka iidoorka jannada lagu gelaya. Dee intaa ha kaga hadhina u tafsiilo oo ninkan iidoorka jannada lagu gelayo miyaa loo weysaysanaya mise waa lagu dhajinaya uun? Bal intaana u sheega oo u sheego u raaciya macna xalkiibaad iminka in alyaal intiina culimada deetana ka warramaysa muslimnimada iyo magaranaysa Israa'iil iyo ka warramaysa deetna Falastiin ka warramaysa Soomaalinimada ka warramaysa. Marka shalayta uu deetana jiq ku siiyey xaqoodii iyo xuquuqdoodii intuu deetana cunaha ku qabtay, maatida iyo eriboodhada ka qaynaysa la bacajoojiyey ee infiisa iyo waxaana diyaar ahayn lagu soo rogo, laga heshiin xataa waxba aan la iska weydiin lagu soo rogay. Soo taa darajada moodayseen eedaa musnaydeen maxaa odhan weydeen? Somaliland baa dad ku noqoteen ama waqooyi taa ula baxdeen markay idii timid ayaa dad noqoteen. Markii haddaba idinka soo noqoteen, markaa idinka soo noqoteen wax ma noqon weydeen. Haddana maanta waxaad wax ku tirood ku jirtaan hadalqaadka iyada 24-ka saacadood aad hadal haysaan. Maalin qudha haddaa Somaliland soo qaadi weydaan, waxaad dareemi doontaa inaa qaawantiin. Markaa Soomaali halka kala geysay ee cuqubadii caaqilada isugu tagtay waa Xamar. Siyaad Barrena markii walba wuxuu soo celin jiray, maqlay, "Iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka qaad," buu odhan jiray. Xamar gudaheedii ku odhan jiray. Kee baa idinku dhacay? Somaliland oo iska huruto xaggiina baanu soo jeedino, waxeeda yar iska walwalaaqayso, annagoo cabaadayno madaxweynaha iyaga maanta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu caafimaadkiina idinka ilaalinaya. Sanadkii hore o dhan idinku kiina ilaalinayay, annaga dheg nooguma dhigan wata cabaadkayga arkaysanaya qaylada xalana laga dhigay in masaliiba xala noqday, nin baa ka soo degay, gorgor buu nin soo dhex taagna nagala soo dhex hadlay in madaxtooyada. Dheg noomu dhigan oo noo aamusay annaga. Caafimaadkiinu idinka iyo Jabuuti ba ilaaliyey. Aqoonsiga Israa'iil Somaliland aqoonsatay daliil bay ku aqoonsatay. Qaramada Midoobay markuu golaha ammaanka fadhiyeyna wuxuu la soo baxo jeebku ka soo saaray deetana waraaqdii. Markaa Xasan, haddii aad tahay gudun baa kugu dhilatay, ha labada suul bay ku goysaa hoose. Markaa taa waxba kama qaban kartid. Oo waxa dhacay deetana jiilaal dharar baa dhacay oo abaar baa dhacdo, way jabeen. Geeliina deetana markaa soo eri dhabyoodo, isaguna wuu dhalay. Intaasay isu jireen. Markaa loodii iyo xoolihii kale kaala ila kiciya buu nin baa dul taaganoo sac walba ila kiciya. Markaa wuxuu yidhi, "Sanka weyn day waa maalintay solayga dheerayda saaweer u yeedhyeedh." Markaan sugayey weeyaan, waa markaan sugaynay Somaliland inay dhasho. Haddii Somalilandta aad ka hari weyda imika, waxaan kaaga ballan qaadaynaa Kenya oo bar qaadatay Qaramada Midoobe kursiga waan isugu imanaynaa. Hadday laba ina siisana wanaagsan, haddii kalena kan annaga alaad ku fadhido. Laag baa layskaga soo kicinaya, fooq baa layska soo laagaya, kan lagaagama tegayo. Hadday caalamku ogolaado laba kursi oo dadka laba Soomaaliyeed uu ogolaadana wanaagsan, haddii kalena kanaad ka kacaysa adigaa yaqaana. Kenya inteeday qaadanaysaa, Itoobiyana way qaadanaysaa, baaqigeeda ka soo hadhay Puntland baa lagu soo daraya. Dhowr jeer hore haddii sheegay, Puntland baa lagu soo daraya. Xamar dambe dad lagu boobaya ma jirto.